Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, waxaa si rasmiya maanta u furmay shirkii Shanghai Cooperation ayaa ka furmay dalka Shiinaha, halkaas oo madaxda caalamka in badan oo ka mid ah ay isugu timid. Waxaa halkan gacanta is haysto ood arkaysaan waa madaxweynaha dalka Ruushka iyo ra-iisul wasaaraha dalka India. Fartiin culus ayay u dirayaan Washington saaxiibtinimadooda, isku soo dhowaanshahooda. Ragga geesahooda taagano waa ragga saddexda nin u kala turjumayoon is afgaranaynin, laakiin dana isku sidkan iyo kuwo gaaraba leh. Fartiin powerfulna u diraya Aqalka Cad ee Maraykanka. Raggii la rabay in la kala fogeeyo, la iska hor keeno, ayaa haatan isku milmay. Dhanka kale daawadayaal, waxaynu kaloo kusoo qaadan doonaa madaxweynaha dalka Shiinaha oo asaga laftigiisu halkaas khudbadii furitaanka ahaa lahaa oo khudbo markaa goobta gilgishay ka soo jeediyey, iyo weliba madaxweynaha dalka Turkiga iyo dhigiisa Ruushka oo kulan doceed qaatay, arrimo fara badan lagu lafaguray. Madaxweynaha dalka Ruushka ayaa ammaan kala duldhacay Erdogan, madaxweynaha dalkaas Turkiga. Haddaba daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey iyo fariinta ay dirayaan madaxdan kala duwan iyo Washington oo ku guul daraysatay in ay Putin iyo Modi iyo weliba Xi Jinping ay kala fogeeyaan. Taariikhdu waa 1da bisha 9aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaari u diyaar garooba goordhow, idinkoo aad iyo aad u mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan khiyaaray meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddaba shirkii ayaa ka furmay dalka Shiinaha. Madax 20 wadan oo kala duwan ay dunidu markaa isaga timid oo isugu jira madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaare. Madaxda ugu culayska iyo miisaanka badan waa madaxweynaha Ruushka, madaxweynaha dalka Iiraan, hogaamiyaha dalka North Korea iyo wadamo kale oo ay ka mid tahay Turkiga iyo weliba dalka Iiraan. Sisi ayaa jooga oo dalka Masar ka socda, madaxweynaheedana ah, iyo madax kale oo aad u fara badan. Waxaynu ognahay Shiinaha iyo dowladda dalka Masar in ay isku sii siqayeen dhinacyo fara badan, dhinaca maalgashiga iyo dhinaca wada shaqaynta, dhinaca milatariga intaba. Muuqaalka hadda idiin muuqda waa muuqaalka saxaafadda haysta oo markaas Aqalka Cad fariinta u diraya. Waa kuwaa gacanta is haysta, fariin ayay dirayaan siyaasadeed ayagoo waxba oranin. Saddexdoodii baa wada jooga, kulan duceed ayay qaateen mid uu madaxweynaha Shiinuhu uu la qaatay mid walba si gaar ah, iyo saddexdooduba fadhi ballaaran ayay qaateen ayaa laleeyahay inta aan kulanka uusan saaka furminin. Dhinaca kale daawadayaal, madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping oo asagoo halkaas munaasabadda furay ayaa sheegay dunidu maanta in loo baahan yahay inay ka gudubto wuxuu ugu yeeray bullyingka oo ah handadaada, bahdilka, weerarka, cagajuglaynta, taas oo la leeyahay wuxuu u sarbeebayaa madaxweynaha haatan dalka Maraykanka haysta oo soo rogay canshuur xaddhaafa. Saddexdooduba canshuur ayuu kusoo rogay, Ruushka cunaqabateyn ayuu kusoo rogay, meesha dalka Indiya iyo Shiinaha canshuurtii ugu badnayd ee xaddhaafa uu saaray. Waana waxyaalaha sidii loogaga tashan lahaa loogaga wada hadlay ee markaas warbaahinta kala duwan ay markaas qorayso. Si kastaba ahaatee, wuxuu yidhi looma adkaysan karo, lamana aqbali karo markaa handadaadaas iyo cagajuglayntaas joogtada ah ee markaas sooyaalka ah. Halkan waa Twitterkoodii iyo xogtoodii oo halkaas markaas ay marayaan, meesha xaaladdu ay marayso si live markaas aan u jeegaraynaynay si aan idinka warkan idinkugu soo gudbino. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, waxa uu sheegay muhiimadda ay leedahay in la wada shaqeeyo oo maalgashi wadamadu ay sameeyaan, ayna isku tashtaan dhinaca amniga iyo weliba dhinaca dhaqaalaha iyo siyaasadaba. Sida oo kale waxa uu sheegay dowladdiisa dalalkan daladan ku midoobay, Shanghai Cooperation ku midoobay, in markaas maalgashiga wadamadaas oo dhan ay maalgashteen, ay dhexdooda ismaalgashteen. Lacagta waxa uu ku qiimeeyey inay tahay madaxweynaha dalka Shiinuhu 2.3 trillion inay tahay. 2.3 trillion ayaa markaas ay dhexdooda ay markaas ay iska maalgashi ku wada samaysteen. Shiinuhu keligiisna waddamadan oo dhan 84 million billion lacaga ayuu markaas maalgashi ku sameeyey wadamo kala duwan, taas oo uu sheegay 5ta sano oo soo socota in ay sii saddex jibaarmaato ama sii afar jibaarmaato. Laakiin battle groundka, meesha lagu dagaalamayo ee Shiinaha iyo Maraykanku ay ku dagaalamayaan, waa Africa oo haysata da'yartii iyo resourceskii ama khayraadkii haysata, oo qolo walba ay doonayso in ay markaa iyadu ay hantido. Kulankan hadda idiin muuqdo waa kulan duceedkii ay yeesheen madaxweynaha dalka Ruushka iyo dhiggiisa dalka Turkiga Erdogan, oo uu sheegay markaas uu ka warramay ammaan fara badan oo kala duldhacay madaxweynaha Ruushka oo dhiggiisa Turkiga, islamar ahaantaasna maalgashiga, wada shaqaynta iyo saaxiib lagu kalsoonaan karo inuu yahay Turkigu, muddo fara badanna ay markaas soo wada shaqaynayeen, labada dalona wax fara badan ay wadaagaan. Waxaa xusid mudan dowladda dalka Turkiga inay martigelisay shirkii ugu horreysay ee Ukraine iyo markaa lagu heshiisiinayey Ruushka, laakiin lagu eedeynayo reer galbeedka, gaar ahaan qaaradda Yurub, inay xagal daacisay, iyo madaxweynihii hore oo markaas dalka Maraykanka oo asagoo raalli ka ahaa xagal daacintaas iyo in dagaalka la wado. 3 sano oo wax yar dhiman Putin weli waa taagan yahay, dowladdiisii waa dhisan tahay, dhul weyn ayuu qabsanayaa, duqaynta waa isdaba joog. In ka badan 1 milyan oo ciidan ah ayaa laga dilay Ukraine, ayuu leeyahay Professor John Mearsheimer iyo khabiirka weyne dhinaca militariga ka faallooda, Colonel Douglas Macgregor. Marka gorgortan ayuu ku jiraa wadaxaajoodkii asaga iyo Ruushka Maraykanka u dhexeeyena ee dhowaan dhacayna. Waxaa la leeyahay hanaqaad fara badan ma uusan samaynin oo sidii loogu haweynaa ma uusan noqonin. Isku soo duuboo daawadayaal, wadamadan hadalkooda iyo ujeedadooda, inkastoo ay war-saxaafadeed soo saari doonaan maalinta berrita ah, waxaa la leeyahay wada shaqayn dhinaca dhaqaalaha ah, wiiqitaanka doolarka iyo isku tashi markaas inay la yimaadaan si loo bedelo, si loo sameeyo the new world order oo kii Maraykanka uu garwadeenka ka ahaa markaas loo wiiqo, oo markaas cudud kale oo siyaasadeed iyo mid dhaqaale ay markaas la yegleelo. Meesha ay u socdaan intooduba waa saas weeye. Waddamadan oo dhan waxay arkaan Maraykanka in laga maarmo haddii la isku tashto. Maantana Maraykanku wuxuu ku jira ayaa leeyahay go'doon. Go'doonkaas uu ku jiro waxaa ka mid a ayaa laleeyahay kan dhaqaalaha ee Shiinaha iyo Ruushka iyo wadamada Global Southka iyo kuwo kaloo fara badan oo hortiina ka muuqda ay dhinac u wada bayreen, oo dadkii dunida ugu badnaa ah. Think about China, India, wadamada dunida ugu dadka badan ayay ka mid yihiin. North Korea ayaa ka mid ah. Iiraan dhinacooda ayay jirtaa. Marka wadamadii dunida ugu dadka badnaa ayaa dhinacan soo aaday. Hadafkooda iyo ujeedadoodana waxay tahay in ay markaa Maraykanka ka maarmaan, ayaguna ay isku tashtaan, horumar la taaban karo oo ku dhisan, siduu madaxweynaha dalka Ruushku sheegay, mutual friendship iyo understanding and equality, saaxiibtinimo, wada shaqayn aan markaas dhinac ka rarnayn, cidoo aysan cid ku tagrifalaynin, loo siman yahay, adigu faa'iid, anna aan faa'iido. Si kale haddaan u idhaahno luqadda dhalinyarada, kulligeen waa naga badan tahay, aan iskula dhuuqno, ayuu leeyahay. Meesha reer galbeedka lagu eedeynayo inay iyagu rabaan cadka weyn inay qaataan, in yarna ay gooyaan, waa sida eedda loo dhigaya. Waa yahay. Haddaba daawadayaal, arrinta kale ee muhiimadda gaarkaana waxa ay tahay Maraykanka dhinacaas tartankaas ayaa lagula jiraa oo go'doonkaas ayuu sii gelayaa, xilli uu si qaawan u garab taagan yahay Netanyahu iyo Israa'iil waxa ay Gaza ka wado, caalamkuna uu kasoo horjeestay. Marka nimankaana waxay arkaan dantooda inay ka raacdaan oo Maraykanka aan loo joojin. Sida keliya loo samayn karaana waxay tahay dhaqaalo cid walba ay ka faa'iido, qolo walba ay cadkeeda goosato, cid cid ku xadgudubtaa aysan jirinin, wada noolaansho, sinaan iyo cadaalad, ayuu yiri madaxweyne Xi Jinping khudbadii uu soo jeedshay. Ninka uu u dan leeyahayna waa ninkan haatan hortiina lugeynaya oo markaa isku dayey inuu kala fogeeyo Ruushka iyo Shiinaha, laakiin waxaa muuqata gacmaha in lais haystay, la isku milmay, isla mar ahaantaasna ay fahmeen awoodda ay leeyihiin ee markaas muhiimadda gaarka ule ayaga inay markaa cagahooda ku istaagaan.
Xilli Shiinuhu uu Afrika Maraykanka kaga hormaray, meel walbana tartanka ka socda uu asagu markaas kaalinta koowaad ku jiro, oo Maraykanku uu yahay mid asagu ka daba ordaya oo isku dayaya Shiinaha inuu xakameeyo. Shiinuhu waxa uu soo bandhigayaa meel kastuu tago initiativeka caanka ee layihahda Road and Belt, oo ah waxbaan kuu dhisayaa, anna waxbaan kaa qaadanayaa, adigu faa'iid, anna aan faa'iido. Dhaliilaheeda ayay leedahay iyo eedaheeda, laakiin waxa ay mar walba dhaantaa ayaa leeyahay heshiisyada Maraykanku uu la gelayo, oo ah anugu cadka weynaan qaato, adna in yar qaado, adigoo adigu ah qofkii milkiilihii markaas hantidaas ama khayraadkaas lahaa ayaa lagu eedeynaya. Iiraan iyo weliba madaxweynaha dalka, madaxweynaha Iiraan iyo madaxweynaha Shiinaha ayaa ayaga laftigooda kulan daceed yeelan doona galabta, halkaas oo arrimo fara badan ay kaga hadli doonaan. Madaxweynayaashu muddo dheer isma arkinin. Dagaalkii Iiraan baa laga soo baxay iyo Israa'iil ay ku qaaday ee markaas lagu tilmaamay gardarrada cad ee garabka Maraykanka haysata, shuruucda caalamigana jebinaysa. Marka halkaa ayaa lagu wada hadlayaa. Waxyaalaha laga wada hadlayana waxaa kamid ah arrimaha ammaanka ayaa ugu weyn. Ikhyaaray, shirkaas warka kasoo baxaa, warmartiyeed kasoo bixi doona iyo gabagabadii gunaanadku wuxuu noqdo, oo qodobadaas haatan idiin dulmaray aan ka fogeyn, haddii aysan intooda badanba intaasu aysan ahayn, dhaqaale la wada samaysto, la wada shaqeeyo, cadaaladda ay sarreyso, si sinaan cadaaladii sinaanna loo helo, iyo weliba amni lagu naaloon karo, iyo in cid walba ay iska dhex aragto dalladaas oo cid yar iyo cid gaaban iyo cid markaas la wiiqa aysan jirinin. Adigu maxaad haysataa oo anigu aan u baahanahay, adiguse aniga maxaad iiga baahan tahay, ku salaysan aan wax wada cunno. Si kale haddaan idhaahno, barnaamijyadeena dambe ayaan kuusoo gudbin doonaa. Waqtigiina qaaliyaana aad baan idinkaga mahad celinaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Nabadgelyo.